Hiil Press oo ah shirkad u heelan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaareynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin oo isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Arrin murugsan. Goor fiid ah Axaddii Easterka ayaa Navigane, xaakinkii dhabta ahaa ee deegaanku, kusoo laabtay gurigiisii booqashooyin uu ku kacay kadib. Qolka soo dhaweynta ayuu kasoo qaatay warqad dheer oo ay ku duugan yihiin magacyada dadkii soo booqday oo uu la tegay xafiiskiisa. Inta uu funaanadii uu kor ka gashanaa iska bixiyey oo biyaha lagu xayeysiiyo salistarka cabay ayuu si raaxa leh u fadhiistay kursi. Uu bilaabay inuu akhriyo magacyada isdaba taxan ee warqadda ku yiil. Markuu saxiixyada isha la raacay oo bartamaha marinayo ayaa lagu kacay oo tacajab ka muuqday. Faraha ayuu isku tumay iyadoo wejigiisana uu ku sawirmay yaabka ugu daran. Mar kale, ayuu yidhi isaga oo jilibka iska dharbaaxaya. Tani waa mid aan hore loo arag. Mar kale. Waa kan misena saxiixii qofkaasi. Ilaahay uunbaa garanaya kan uu yahay. Fadyakof mar kaleeto. Saxiixyada badan ee warqadda ku yiil waxaa ku jiray mid ka mid ah nin ku magacaaban Fadyakof. Navigen inna wuu soo saari waayey beladan Fadyakof sheeganaysa ku yahay. Xasuus buu ula noqday saaxiibadiis, ehelkiis iyo intii ka hoos shaqaynaysayba. Dib ayuu u raacay xilliyo lasoo dhaafay, misena magaca Fadyakof ahi wuu kusoo dhici waayey. Tan kasii yaab daranise waxay tahay la garan waayahan Fadyakof 13kii sane ee u dambeeyey ayuu si joogto ah u saxiixayay magaciisa iidaha Masiixa iyo Istarka ka dambeeyaba. Navigen iyo ooridiisa iyo ilaaliyaha qolka guriga mid gartay ma jiro ninkan kuu yahay iyo meeshuu ka yimi iyo siduu u egyahay. Waa xad-dhaaf, Navigen ayaa isku yidhi isagoo yaaban oo xafiiskiisa dhex soo soconaya. Waa wax aan la garan karin oo cajaa'ib ah. Waa fal oo kale. Halkan iigu yeedh ilaalkii guriga, ayuu ku sawaxay. Waa shaqo Ibliis, waan seeri doonaa kuu yahay. Waxaan kuu sheegay Gregory, ayuu ku yidhi ilaalkii markuu soo galay. Kii Fadyakof ahaa mar kale ayuu magaciisa saxeexay. Miyaad aragtay? Miyaa sarreeye hadda siduu magaciisa u saxeexay haddaanu halkaa joogin? Ma sheegi karo. Yaa sheegi kara hadda? Halkan ayaad iska maahan tahay qolka dhexdiisa. Isku day inaad xasuusato. Laga yaabay qof aanad aqoonin inuu yimi. Daqiiqad ka fikir. Maya sarreeye, kuma jirin mid aanan garanayn. Karraaniyada shaqada iyo marwadii Baronesta ahayd oo soo booqatay marwadaada iyo baadariyadii kiniisadda oo saliibka sitay, intaas ayay ahaayeen. Cid kale ma ayuu helin. Waayo haddaa ma isagoo aan muuqan ayuu magaciisa saxeexay oo sidaas buu ahaa? Ma sheegi karo. Wax Fadyakof ahise meeshan ma joogin. Humaaga Ah ayaan ku dhaaranayaa inay sidaas ahayd. Waayo, waa wax aan maanka galaynin, waa arrin aan caadi ahayn, ayuu Navigin isu sheegay. Waa wax si weyn loogu qoslo. Nin baa 13 sano magaciisa saxiixaya oo aan soo saari karin kuu yahay. Malaha maad baa ku jirta, mise shaqaalaha midkood ayaa magacan kiisa ku dara isagoo dheel uga dan leh. Navigin wuxuu bilaabay inuu saxiixa Fedyakov si weyn u baadho. Saxiixan soo taagtaagan, qurxoon ee qaababkii hore u qoran, iswarwareejintiisa uu isla bogay. Si walba waa mid uga duwan farta ay kuwa kale ku qoran yihiin. Saxiixu waxa uu ku xigay kan Shatuchikin, xogayaha deegaanka, oo nin jimir yar oo cabsi badan. Waa hubaal hadduu kaftankan foosha xun la kulmi lahaa inuu naxdin u dhiman lahaa. Fedyakov kii cilmigiisa la saari lahaa ayaa magaciisa mar kale saxiixay. Navigin ayaa yidhi isagoo xagga ooradiisa kusii socda, mar kale ayaan misana soo qaban lahay kuu ninkani yahay. Marwada Navigin waa dadka ruuxaanta aaminsan, saas darteed ifafaalaha kasta oo dabeecadda ka muuqda, mid la garan karo iyo mid aan la saxiixi karin, iyaduba sharaxaad fudud ayay u leedahay. Waxa caadiga ka baxsani arrintan kama ay jiraan, ayay tidhi. Adigu ma aad rumaysidid kolleyba, anigu horena waan u sheegay, iminkana waan kuugu celinayaa. Wax badan oo adduunka ka jira ayaa dabiicadda ka awood sarreeya oo aan maskaxdeena daciifka ahi fahmi karayn. Waxaan ku qanacsanahay in Fedyakov uu yahay ruuxaan adiga naxariis ku qabta. Haddaan adiga ahaan lahaa, waan u yeedhi lahaa oo weydiin lahaa waxa uu rabo. Waa hadaltiro, hadaltiro. Navigin waxa waa nin khuraafaadka ka xor ah. Hase ahaatee fafaalahan u daneeya wuxuu ahaa mid murugsanaantiisa ay ka muuqato in xeeladihii Ibliisku ku wada dhan yihiin oo ay Navigin maankiisa qabsadeen oo adkaysigiisa meesha ka baxay. Habeen oo dhan waxaa isu soo sawira Fedyakov oo noqday ruuxii qof shaqaale beri hore dhintay oo waalidiintii Navigin ay shaqada ka eriyeen oo iminka soo xaadiray suu ubadkooda uga aargoosto, amase haddii kale waa kuwa ay qaraabo ahaayeen oo sarkaal hoose oo Navigin laftiisu shaqada ka ceyrshay ama gabadh uu isagu khiyaamo kaga muraadsaday. Habeen oo dhan Navigin riyada waxa uu ku arkay karaani shaqaale ah oo da' weyn oo labis qaab daran gashan, wejiga aad moodid liin hadhay, indhuhu rasaasta u ekaadeen oo wada lafa ah kusoo fiiqaya. Kolkaas ayaa Navigin noqdaa qof maskaxda dabkii qabsaday. 2 toddobaad ayaa Navigin aamusnaa oo farxad kala tageen. Uu kor iyo hoos u socsoconaya isagoo fikraya. Ugu dambeyntii ayuu walaacii hayay ka reeyay oo intuu ooradiisa qolka ugu tegay cod miisaaman ku yidhi, "Zayn, Fedyakov u yeedh." Marwadii ruuxaanleyda ahayd way raysay. Waxay dalbatay in baal looga soo jaro warqadda adag ee kartoonka iyo seesar. Odaygeediina inuu barbar fadhiisto ayay ka codsatay. Kolkaas ayay bilaabatay inay guda gasho howlihii faalalowga. Fedyakov kuma uu raajin inay xilli dheer sugaan. "Maxaad rabtaa?" ayaa Navigin weydiiyey. "Qoomamo iyo toobadkeen," ayaa seesarkii ku jawaabay. "Maxaad dhulka ku ahayd?" "Dembiile. Waa taas ee sooma jeedid," ayay ooradiisa hoos tidhi. "Aanad adiguna rumaysnayn." Waqti dheer ayuu Navigin wadahadal la yeeshay Fedyakov, kabacdina wuxuu u yeedhay Napoleon, Hannibal, Askochiniski iyo eedadiis Khalfidiya Sarofona. Dhammaantood waxay wada siiyeen jawaabo gaagaaban oo wada saxa, micno weynna xambaarsan. 4 saacadood ayuu seesarkii ku mashquulsanaa jeer uu hurdooday, isagoo si weyn u degay kuna faraxsan in uu duni cajaayib badan oo cusub aqoonteeda ku dhacay. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu maalin walba barasho u geli jiray cilmiga xaadirinta ruuxaanta. Xafiiskiisa wuxuu ku wargeliyey shaqaalihiisa inay adduunka ka jiraan wax dabiicadda ka Koreeya oo la yaab leh oo aan fasiraad loo heli karayn, loona baahan yahay raggeenna cilmiga leh inay u soo jeestaan oo dib ugu fiirsadaan runtii. Cilmiyada la adeegsado, kan hurdaysiinta, kan wax kala gudbinta, kan isbaadariyeynta iyo kan ruuxaan la hadalka iyo fikradahooda si nolol ayaa gebigiis hantay oo maskaxda qabsaday. Taasoo keentay inuu xilliyada qaarkood maalmo dhan akhrisan jiray buugag ruuxaanta ka hadlaya ama uu ku fooganaa seesarkii warwareejinta miiska iyo doodo ku saabsan ifafaalaha ay ka muuqata awood dabiicadda ka sarreysa. Waxa uu ku booriyaba raggii la shaqaynayay waxa iyana ku biireen ciidankii cilmiga ruuxaanta. Dardarta ay kula dhaceen waxaad ka garan kartaa. Maamul hayahoodii da'da ahaa ayaa intuu maalin ismadax maray taarkan dirsaday. Jahanama aqalka xukuumadda. Waxaan dareemay inaan ruuxaan shar miidhan ah isu bedelayo. Maxaan ka yeelaa kharashkii jawaab celinta? Waan baxshay. Vasily Kirno Liniski. Kadib markuu akhristay dhowr kun oo casharo culculus ah oo ruuxaanta ku saabsan ayaa Naafigeyn si weyn u jeclaystay in uu laftiisu wax ka qoro. 5 bilood ayuu hawsha alifaada ku jiray jeer uu ugu dambeyntii kasoo jeestay qoraalka buug weyn oo ciwaankiisu yahay Ra'yigayga. Maqaalkaas markuu dhameeyey ayuu damcay inuu u diro wargeyska ka mid ah kuwa ruuxaanta wax ka qora. Maalintii loogu talagalay in maqaalka la diro wargeyska waa maalin raadreeb weyn ku yeelatay nolosha Naafigeyn. Waxa uu xasuustaa Naafigeyn in maalintaas lama ilaawaanka xogayay qoraalkiisa nuqulka uga sameeyey iyo ninkii u qaybsan ilaalinta kiniisadda tuulada ay xafiiskiisa joogeen. Naafigeyn wejigiisu wuu nuurayay. Buuggii waalifay ee maskaxdiisa ka yimi ayuu kal jacayl ku fiirinayay isaga oo faraha uu ku hayo ka dareemaya qaradiisa. Farxad iyo raynrayn ayuu xogayihii ku yidhi: "Waxaan ku talinayaa Philip Sergeyevich in qoraalkan lagu diro qaabka la diiwaangeliyo, sidaas ayaa u badbaada roon." Markana isagoo ilaaliyihii kiniisadda kor u eegaya ayuu ku yidhi: "Adiga hawl kale ayaan ku leeyahay, niyahow wanaagsani. Wiilkayga ugu yar waa ayaan dugsiga sare ku darayaa, kolkaas waxaan u baahanahay shahaadadiisii loogu ansixinayay diinta. Si dhaqso leh ayaan rabaa inaan u helo." "Si aad u fiican weeye, sarreeye," ayaa ilaalkii kiniisaddu yidhi isaga oo foorar ku salaamaya. "Si fiican, waan gartay. Ma igu simi kartaa berrito?" "Waa hagaag, sarreeye. Ka walwalow, berrito hawshaasi way dhan tahay. Cid haddaad soo diri kartid salaada fiidnimo ka hor una sheeg inuu waco Fedyakov. Mar walba halkaas waan joogaa." "Maxaa tidhi?" Sarkaalkii ayaa qaylo ka kacay isaga oo midab suulay. "Fedyakov? Adiga ayaa Fedyakov ah?" ayaa Naafigeyn weydiiyey isagoo indho si weyn u kala taagay ku eegaya. "Waa qudhiisii Fedyakov. Adiga miyaa magaca ku saxiixa qolkayga weyn?" "Haa," ilaalkii kiniisadda ayaa qirtay isagoo ay wax iskaga qasan yihiin.